Iyadoo ay maanta tahay maalintii labaad ee bandhigga carwada buugaagta magaalada Hargeysa, ayaa waxaa telefishinka Bulsho la hadlay qayb ka mid ah qoraayada ku soo bandhigtay buugaagta bandhigga buugaagta ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale xubno ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay bandhiggaasi buugaagta.
Waan ku faraxsanahay dee inaan ka soo qayb qaato bugaagta, baalka macradkii bugaagta, oo aan rajaynaya inay dhalinyaro badani ka faa'iidaysatay, oo aan arkayo sida dursaba loo baranayo. Waxaana rajaynayaa inay dhalinyartu bugaagtan meesha lasoo dhigay oo dhan oo ka hadlaya taariikhdii Somaliland inay dee aad inay akhriyaan, inay iyaguna wax ka qoraan, weliba wax sii faalleeyaan. Kan anigu buuggan anigu soo macraday horaa loo soo saaray. Kani waxa weeyaan editionkii labaad, noqolkii labaad weeyaan. Isagoo af Soomaaliyana wuu soo baxayaa wiig isla wiigan haddii Alla yidhaahdo. Taariikhdii hore dee kii hore aan kaga sheekeeyey waxbaan ku sii daray, isagoo Soomaaliyana waan keenay.
Wax Ilaahay lagu mahadiyo, 15 sannadood hawl soo socotay meel wanaagsan bay gaadhay. Dadkii Soomaalida ahaa ee la odhan jiray markii hore waa dad hadal ma garanaysa ama oral society, dad yacni af iyo dheg wax ka dhexeeya, murtidoodu ay ku urursan tahay. Waxaad arkaysaa in maaragtay iminka qoraalkii soo badanayo. Marka runtii halkan iyo meelaha kale ee laga dhiirigeliyey, ama sharikada waxdaabaca ha ahaadeen ama dadkan dee qof qof iyo wadar ahaanba u dadaalaya ee wax qoraya ee afkaartoodii qalin iyo waraaq ku sugaya oo ku weelaynaya, waxa weeye wax aad loogu farxaa. Tan wax badan oo ay kaga duwan tahay yani waa horumarkii oo sii socda uun. Dabcan dee 15 sannadood ka hor halkii la joogay iyo maanta isku mid maaha. Waxa kaliya kaga duwan tahay waxa weeye midhihii 15-ka sannadood beermayey ayaa la arkayaa natiijadoodii iyo aayatiinkoodii.
Waxaan filayaa de kolley horta wax badan baa imika inoo baxay. Waxaad moodaa inaynu adduunka innaga qudhaynu maxay ahayday aynu la jaan qaadayno waxyaabaha ka soconaya. Carwadan 15aad iyo xaruntan dhaqanka ee Somaliland tadawur iyo horumar wanaagsan baad moodaa inay sameeyeen, waanay ka muuqataa runtii. Waxaa naloo sheegay in lagu casumay sanadkan oo ay ka soo qayb galeen maxay ahayday waddanka Senegal. Wadamada fara badan oo kalena waxaa laga yaabaa inay yimaadaan. Dee waa ilbaxnimo soo korodhay waddankeenna u soo korodhay runtii, waana dadaalka aynu ugu jiro inaynu helno maxay ahayday aqoonsi, ma garata. Marka waxaan jeclaan lahaa weliba intaa in laga sii kordhiyo. Dadaalkuna meel wanaagsan buu marayaa. Maamulka iyo guddoomiyaha maxay ahayday xarunta dhaqanka Jaamac Muse Jaamac le aad baan ku salaamaya isagana.
Carwada caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Anigu iminka waxaan joognaa qaybta galeriga ama shaxanka ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Halkan baanu ka shaqaynaynaa oo ka qorannahay. Sanadkan waxa ugu weyn waxa weeye bugaagta Hargeysa way qaan gaadheen, 15 jir baa la xusayaa. Taa marka laga tago, halkan aan joogno oo na khusaysa annaga si gaara, awal meeshan waxa lagu soo bandhigi jiray sawirro kala duwan oo taariikhiya oo dalxiisa oo quruxa. Sanadkan inta ugu badan waxaanu siinay suuqeennii weynaa ee Waaheen ee gubtay, oo haddaad aragto sawirada gidaarada oo dhan ku dhegsan waa suuqii. Miisaska meesha yaalla haddaad aragto waa alaabtii hadhaaga ahaa. Aragto miisaska meesha yaalla waxaa saaran alaabtii suuqa ka hadhay ee lasoo qaaday. Ujeeddada ugu weyn ee xarunta ka leedahayna waxa weeye in maadaama dhacdadani inagu dhacday aanay noqon mid soo noqnoqota, oo dee suuqii gubtay wuxuu ahaa suuqii weynaa ee dhaqaalaha lafdhabarta waddanka. Marka waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah sawiro farshaxana oo laga sameeyey isla suuqii gubtay ayaa meesha yaalla. Qaarkood dadku markay noo yimaadaan waxay doonayeen inay dhahaan ma la iibinayaa, oo lacag bay dadku diyaar la ahaayeen, laakiin laguma talagelin in la iibiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.